Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan idinka raaligelinaya maadaama aan maalmahan cunto idiin soo karinin, iga raali ahaada. Soo cashir leegaga barta ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Haddii oo waxaa la dhahaa waqtiga saamaxo, insha Allah waa idinla soo share gareena wixii markaas aniga iga cusub ama jikadeyda ka cusub, insha Allah. Hadda sidaa ujeediin, meeshaan waxaan ku haysanaa cajiin iyo biyo ayaa isku dhex jiro. Inuu waxaa rabaa ku jilco oo fridgeka kasoo bixiya cajiinka. Ma rabin inuu qamiir noqdo, ma rabin inuu qamiir noqdo micnaha. Marka hadduu muufada ee qamiir oo noqoto, dhanaan gaasay sameyneysaa. Marka lama rabo inay gaas sameyso. Cajiinka haddaa lagu darin dhanag ma sameyneyso. Marka muufada waa inay cajiin leedahay mar kastaba, ku macdahay dhanag ahaan oo cajiin galey ah. Soo galeyda la shiiday waa hadda. Marka kan qamiir waxaa ku darsanaynaa marka leebito oo hal qaado oo buuxda ah ayaan ku darsanaynaa iyo laba xabo ukun ah. Iyo laba xabo ukun ah. Marka iyadaa qamiireyso, markaas qamiir ma noqoneyso oo gaas sameyneyso. Waxaan kaloo kusoo darayaa laba qaado oo sokor ah siday u gaduudato. Waxaan kaloo ku daraa cusbo yar sida muufada ay dhadhan u sameyso. Hadday cusbo lahayn, dhadhan fiican ma sameyneyso. Marka cusbo ayaa ku darayaa. Okay, asxaabteeda, waxaa kusoo darayaa toonaa soo tumaaye. Toonta muufada waxay ka dhigaysaa caraf. Waxaan kaloo kusoo darayaa sactar. Qaadada buuxdo. Sactarka waxyaabo badan oo u fiican yahay anaa idiin soo karinaya insha Allah oo idiin soo sameynaya inta aan ka gaaro. Laakiin markaasaan oo kale cuntada ugu darsato, muufadoo kale iyo waxyaabaha culculus oo kale, ma lagu dibirayo cuntadaas, dibriye ma sameyneyso. So asaga waxyaabo badan u fiican yahay. Marka anaa soo sharaxaya insha Allah intaa hal iyo laba ka gaaro oo idiin soo sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtiga saamaxo insha Allah. Okay, marka waa qaseynaa muufadii, ila socda. Burka waxaa ku daraa 1 kiilo oo fuul ah. Iyo haaf. Okay, sactarka waxaa laga yaabaa dad inay hadda ugu cusubtaa, dadna ay garanayaan. Dadka garanaya insha Allah waxaan leeyahay ugu soo qora commentiga, dadka kale insha Allah u jawaaba markaa aragtaan su-aalaha insha Allah. Asxaabteyda, qofkii markaas aa rabane dukaankaa ka heleysaan insha Allah. Sactarka dukaankeyga lagu gadaa, laakiin waa caafimaad, waa waxyaabo badan u fiican yahay. Waana soo sharaxaa keligiisa insha Allah, soo karinaya, waa la kariyaa insha Allah. Soo dhawaada. Hadda waxaa kusoo shubayaa biyo oo kuleel ah. Toonta carafay ka dhigaysaa muufada. Muufo way ka buuxdaa beejkeyga insha Allah, laakiin way kala duduwan yihiin. Muufo haddaa dhahdid Shukri Masala, waxaa kuusoo baxayso muufoba muufaday kasii daran tahay. Marka insha Allah haddana tan waa idinla share gareynayaa, ka faa'iideysta. Si fiicana u Qasa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intay kasoo qamiireysana waa isku soo noqoneynaa. Marka waxaa rabaa intaa qasaaya inaa idin duubo, hadhowna dubista iskugu soo noqono insha Allah, because wax walba waxaa xakumo qasida. Qasida hadday kuu toosto, wax kasta way toosayaan, laakiin wixii hadday qasida kaa halaawdo, way kaa halaabayaan. Muhiimadda waxaa waaye marka wax walba oo sal u ah.
Qiyaasta iyo qasida waxa aad qasaysa markaas iyo qiyaasta important waxaa ah qiyaasta. Marka insha Allah way jilacsantaa ujeediin, laakiin saasaa lagu rabaa jileecaas. Insha Allah way la soconeysaan. Hadda biyo kalena kuma daraayo, wax kalena kuma daraayo, laakiin si fiican inaa u qaso waayo oo garaaco si ciyo usoo qamiirto. Soo qiyaasta aa raba ani already waa haystaa, biyo kale uma baahno. Waa fahanteen ma? Burna uma baahno, laakiin waa inaa si fiican u qasaa oo garaacaa insha Allah. Si fiican usoo qasayaa. Qasid hadda waxba micno ma lahan, fiidiyoga iyo idinku sii dheeraanin, waa isku soo noqoneynaa asxaabteyda. Waa kaasa, waa soo garaacay. Gambara intaa qaataa dhulka u fariistaa ku dhahay. Hadda waa taaganahay markaa wax duubooyo. Gambara intaa u qaataa ku dhahay, aan bacda ka suray oo u fadhiistay. Soo saasaa la rabaa inaad u garaacdo si fiican. Waa idiin sheegaa saa u ogaataa muhiimadda inay tahay in la qasida ay muhiim tahay iyo garaacidda. Marka hadda si fiicana usoo garaacay, saasna inay u jilacsanaataa la rabaa oo adeeg ay kaa ahaanin. Haddii adeeg noqoto ma garaaci kartid. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaa noo balana markii ay noo qamiirto insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasa waa daboolayaa, markay noo qamiirto isugu soo noqoneynaa. Waa ujeediin asxaabay say u qamiirtay, daboolka dhan ugu dhigtay. Muufada way jilacsan tahay, saa idiin sheegay, aada iyo aaday u jilacsan tahay. Marka hadda waxaa waaye isku diyaarinayna, waa dubeynaa. Digsiga qaylinayna meel meeshaan ii saaran yahay, raali ahaada hadduu idinku qayliyo. Marka waa dubeynaa, ila socdo asxaabi. Waa ujeedin burjika ii shidan soo maaha? Muufada waxaa lagu duwaya burjikada, burjikadaasaa ku dhameyneynaa insha Allah. Digsiga qayladiisa raali ka ahaada. Waxaa iiga saaran hilib oo maraqii lagu cuni lahaa aan ku sameyn rabo muufada. Soo marka muufada idinla sheergareynayay, waa idin qas, waa idin dubaya insha Allah. Masasaxaa dambas noo ah asxaabteyda. Markaaga dhageysa markaas birta, ilaa birta dii canjeere wax lagu dubi jiray ay saliid leedahay, markaa gediso way kasoo dhaceen, mana kaaga dhageyso mana ka dhaceyso. Soo marka saasaa yeelaynaa. Hadda ila socda, waa daboolayaa, waa gediye asxaabee, dhinaca kale u gediye ugu jira, raali ahaada. Qaybta kalaa gelinaya. Waxaan sameynaa, waa ka bixinaa tanne. Dabka markuu sii qabooba quruxay sii noqonaysaa, waa ujeediin. Waan ka bixinaa haddane, saasaan kusoo dhameynaa asxaabteyda, waa ujeediin. Muufada saa u dubaayo, masasaxa aan marinayana waa dambas, saliidna ma aha, biyana ma aha. Gacanta laakiin biyaa gashanaaye, gacanta cajiinka dii kale waa iiga dhagaa, biyaa gashanaaye. Waa isbasarinay le, adi ma fahanti. Nin tuurlasuu u seexda asaa yaqaan, maqli jirta camal, saasaa kusoo wadaaya, ila socda.
Mar kasta oo ka bixiyo waxaa marinayay masasaxa, saas iila socda. Muufada tinaarka waa aragteen maho inay qabsanaynin, waa dambaska, dambaska waaye oo ku jiro tinaarka oo la mariyo. Markastaba dambaska saan le loo mariyaa tinaarka, xataa dadka oo muufo tinaarka yaqaana fahmi karo. Muufo caraf badan oo inaba caadi ahayna kasoo baxday meeshaan oon waxba laga qaban karin. Burjiko iyo afaarahan goorme iigu dambeyso, asxaabe? Waaba misgareemis dhahdeen, waa u xiisabo ya. Waa daboolaya. Waxa muufada ku jiro waa garanaysiin maha oo ka dhadhex muuqdo aan ku qasay, waa sactarki, ma fahanteen waxa ka muuqdo. Marka saas iila socda, waa ka bixinaa. Marka asxaabteeda saasaa kusoo dhameynaa, ila socda. Guduud qurux badan ay noqota, waa ujeediin. Haa, waa ujeediin, dambaskana kuma dhadhagana, laakiin dambaska birtuu ku dhagaa, ma fahanteen? Saas. Okay, asxaabteyda, muufadii sidaasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah, quruxda badanna. Maanta muufay ka shidanta, waana idinla sheergareeyey. Markaasa muufada adduunka. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan muufada. Waa muufo burjiko lagu dubay oo kaal iska araga oo aada iyo aada u jilacsan. Jilaaceedana waxba lagama qaban karo. Waxaa rabtana waa ku cuneysaa, gaasna kuguma kicinayso, calooshana dibriya kaagama sameyneyso. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Inkastoo maalmahan aan ka gaabiyey, laakiin insha Allah wax walba waa iska qadar, annaga isma wadno, waana la wadaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Muufo burjiko ay ka shidan tahay, soo dhawaada, because daboolka markaa gadisa gaaska xoogaa oxygen ayuu leeyahay. Marka waa ku sameysan kartaa intaa gaabiso, laakiin waa laga fiican yahay, dhuxushaa kuu fiican. Marka aada u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddaa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, commentigii like-gana ku qaqabta, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.